Marka la eegayo madaxweynaha iyo sidii loo doortay, darajada aqlabiyadda ka sarreysa, aqlabiyad baa lagu doortay marka lagu leeyahay, waxa ka sarreeya marka la yidhaahdo nation kaa hadlay, nation has spoken. Doorashadii madaxweynaha la doortay waa darajada ka sarreysa aqlabiyadda oo qarankaa hadlay baa la yidhaha, qaranka ayaa hadlay. Xukuumad ahaan waxaynu u baahannahay markaa qarankaa hadlay siduu u hadlay in kor loogu sii wado. Madaxweynuhu wuxuu shalay ta codsaday in midnimada la adkeeyo, qabyaaladda iyo musuqa laga tago, isagana ictiraafka laga sugo. Taa waxaynu u baahannahay markaa, walaalayaal, waa mas-uuliyad dhowaanteen dhammaanteen ina saaran. Maxaa midnimada dhaawici kara? Qabyaalad baa dhaawici karta, waa in laga fogaado. Nin baa maalin dhaweyd xafiiska igu yimid oo wuxuu yihi: "Falsafad baan wadaa aan doonaya inaad TV-ga qaranka ka sii dayso, qof kasta in wanaaggiisu laga sheekeeyo, isagaa yaqaano wuxuu xumaan geystay, laakiin lasoo qaadi maayo." Waxaa laga yaabaa, buu yihi madaxweyne, in xitaa xumaan kaluu samayn lahaa ka waato, buu yidhaa, "Wadiyahu nin wanaagsan baa tahee, maa waxaa xumaantee horena lagaa tirtiro." Marka waxaynu isku dardaaraynaa, marka maamulka la joogo khilaafaad baa yimaadaa, waxbaa lagu kala aragti duwanaadaa. Waxaynu isku dardaaraynaa in xagga wanaagsaneen ka wada shaqaynayno, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, wasiirka iyo agaasimaha guud, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha iyo meeyarka iyo barasaabka, yacni wada shaqayntu si ay midho dhal u noqoto, si hadafkeena aynu u taabanno, in wanaaggeena aynu isu eegno, xumaanteennana aynu kala qarsano. Xadiis buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Takhallaquu biakhlaaqi illaah", yacni Ilaahay sifaadkiisa wanaagsan uu leeyahay idinkuna ku dayda. Waa sabuure sabra, waa deeqsiya deeq bixiya, waa raxiima naxariista. Marka takhalluqu biakhlaaq illaahi maxaa ka mid ah? Waxa la idhaha: "Subxaana aladii satara alqabiixa wadahara aljamiil." Ilaahay subxaanahu wa tacaala xumaanta addoonkana wuu asturaa, wanaaggiisana dadku tusaa. Marka inaguna inayn xumaanteenna isu asturno, wanaaggeennana isu aragno. Marka taas waxay keenaysaa in midnimadeennu adkaato. Markay midnimadeennu adkaato, qarannimadii way noo adkaanaysaa. Runtii dowladnimadu dhowr iyo soddonka sano xagaldaacii ugu weynaaye dowladnimadeenna soo gaadhay markii ciidamo madanihi ay hubka qaateen. Halkii aynu kasoo bilownay waynu garanaynaa, effortkaynu gelinay iyo sidaynu uga badbaadnay in qabaa'il hubaysan la ahaado, qaran hubaysan loo bedelmo. Dhowr iyo sagaashankii wixii naga gaadhay ogtii, si fudud baynu halkii ugu yar noqonnay. In Ilaahay inoo fududeeyey niyad wanaagga iyo daacadnimada. Shaygu daacadnimo kama soo haro. Madaxweynuhu wuxuu daacad ka ahaa in dadkan la isku soo celiyo, wuxuu daacad ka ahaa in ummaddan la mideeyo. Dabadeedna si fudud oo dunidiina ula yaaban tahay baa Ilaahay ugu garab galay in iyadoo la gaadhay in qabaa'il hubaysan loo noqdo, qaranku liico, in qarannimadii soo noqoto. Waxaad arki karaysaan dee reer Burco idinkaa nooga aqoon badan labadaba, horeyna waad u aragteen, maalmo dhoweydna waa idin soo hoomayday wixii fawdada la oran jiray iyo dowlad la-aantii. Iminkana Ilaahay dowlad buu inoo soo celiyey, aynu ku faradayno.